Nimankani waxay ka fahmeen diinta qalad ayay ka fahmeen. Dagaalo badan waxaa jira Nabiga sala Allahu alayhi wasalam oo ku qaaday gaalada, isigii ayaa lasoo weeraray, isigii ayaa la beegsaday, magaaladiisa laga saaray. Marka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuu iska difaacayay gaalada, wuuna iska celinayay, xaq buuna u lahay. Marka marar badan uu jihaad u qaaday oo bil Ramadaan ay ku aadan tahay, guulo badan oo ka soo hoyay ayay markaasi soo qaateen, soo guuriyeen, ayagoo dhahayaan Nebiga dariiqadiisa ayaa raacsan nahay oo Ramadaanka ayaan dagaalamaynaa. Okay, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Nebiga sal Allahu alay wasalam bil Ramadaan miyuu la dagaalamay dad sooman oo salaad dukanayo oo laa ilaaha illallah dhahayo? Miyuu la dagaalamay? Hal cadeen ha keenaan. Tan labaad waxaa waaye, markii Ramadaankii ay dadkii ay soomayaan, iyagii naftirkood soon iyo salaad laga, haddii muslim ay sheeganayeen muslim ay yihiin, waxaa laga rabay mataqaana in cibaado iyo oo Ramadaanka waxaa waaye ictikaaf baa masaajidaha lagu sameeyaa, taraawiix baa la dugtaa, tahajud baa la dugtaa, maalinta waa la sooman yahay, salaadaha masaajidaha baa lagu cabina, Qur-aanka akhriska baa la badiyaa, wacdigii iyo diintii baa maxay ahayd lasii badiyaa. Saaba Nabiga sal alla alay waqtigiisa oo ku cibaadaysanayay. Haddii uu dagaal uu gaalo iyo waxa isdagaalayaanna, dee waxa waaye markaasi gaalada oo la yaqaano oo inay Ilaahay rumaysnayn la yaqaano ama Ilaah ku been abuurnayn la yaqaano oo diimo kale diinta Islaamka ahna rumaysnayn ayuu la dagaalamaya, oo weliba ayaga weerar ah. Marka dadkani marka waxaa laga raba waxay ahayd in Ilaahay ugu soo laabtaan oo bishii Ramadaanka markiiba shaydaanka la xiray dadka shaydaan ay ku noqon, oo bishii Ramadaanka anaga dhan keybka aruur la wada noqon, oo aan meeshii laga cibaadaysan lahay masaajidaha xorriyad loogu dukan lahay, in layska ilaaliyo dadka la dhaho frontline hala tago, difaacyada hala tago, ribaad ha lagu galo. Taas baa haddana maxay ahayd ay noqonaysaa cibaado kaleeto ay noqotay, cibaado kaleeto ay kusoo furaan ummadda muslimiinta ah ayay noqotay. Sababtoo waxa waaye, ninkani Ramadaanka wuu imaanayaa, masaajid qof u socda ama ka soo baxay ama qof sooman ama meel ayuu beegsanayaa, dadkaasi shacabkaas Allahu akbar intuu dhaho ayuu ku laynaya, wuxuuna dhahayaa hadhowtay alxamdulilah, dad baan laynay, ilaah baa ku raaligelinaynay, Ilaah subxaana wa tacaala ku been abuurnayn. Wallaahi baan ku dhaarto, bilaahi baan ku dhaarto, tallaahi in Ilaahi subxaana wa tacaala raali ka ahayn dhiig muslim la daasho, bal dhiig muslim oo sooman oo masaajid ku tukanayo in loo imaado oo asagoo sooman bir Ramadaan barakeysan in lagu daasho oo dhiiggaas lagu daasho oo dulmi loogu daasho, iyadoo dulmi ay tahay kow qofkii dhiiggiisa la banaystay, isla markaana lagu been abuurto, la dhahay gaal baa tahay la dhahay asagoo sooman. Muxuu soomayaa ninkaani? Ilaah soo uma soonno, wax iska cad weeye, shanta tir islaamkay ka tirsan tahay, laa ilaaha buu dhahayaa, wuu salaad buu tukanayaa, wuu sooman yahay. Intuu imaado ayuu qofkaasi maxay ahayd ayuu isku qarxinaya asoo dhahay Ilaahay baa raalika, Ilaah baa ku raaligelinaya. Ilaahayga aan naqaanay ee Qur'aanka soo dejiyey ee Nabi Maxamed sal Allah alay slam noo soo diray, dee Ilaahaygaas waxaas raali inuu ka ahayn cunuga yar adaa weydiisa 4 jirka ayaa garanaya. Laakiin iyagaas dadkaas waaweynka intay gara soo deystaan, cimaamado soo xirtaan, iska dhigaan shiiqiyo, markaas waxaa ku bidhaa ina alxamdulilah naxmaduhu, markaasuu muxaadaraynaya, markaasuu ku farxaya, markaasuu wuxuu ku faraxsan yahay dhiigga muslimka uu daashay. Nacuudu billaah. Qolada noocaas camal ah waa noola sii sheegay Nabiga sal alla alay slam inuu soo bixi doonaan. Khawaarij baa la khawaarijta waa nimankii Cali bin Abi Taalib dhiiggiisi intay daadiyeen ay maxay ahayd Cusmaan bin Cafaan dileen oo ummadda muslimiinta ku baxeen oo dhahaya janab baa ku raadsanaya dhahaya oo ku faraxsan yihiin. Marka noocaasi waa soo baxay, Nabigaa noo sii sheegay, saxaabadana waa la dagaalameen, Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu waa la dagaalamay, waa ogsoon tihiin. Marka nimankaa noocaa camal ah weeyaan, waa khawaarijta weeyaan oo dhiigga muslimka ah ee Ilaahay ugu dhowaanaya. Markii layska celiyaa ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, bisha Ramadaanka ah, bishii Ramadaanka hore Muqdisho si nabad baa lagu soomay, magaalooyin badan si nabad baa lagu soomay. Waxaa la rabaa maanta bishana Ramadaanka ah soo imaanayso in meel kasto Soomaaliya, magaalo kasto sidaasi nabadda ah loogu soomo oo qof kastoo muslim ah ku cibaadaysto, Ilaahayna ku raaligeliyo, iskuna maxay ahayd Ilaah ugu dhowaado. In qofkii khawaarij ah uu yaqaano ummadda laynayso inuu soo sheego, xataa walaalkii ha aado, aabihiis ha aado, adeerkiis ha aado, la'anno qofkaani wuxuu laynayaa dhiig muslim badan. Kow markaa soo sheegtid, la waa u gargaartay ummadda muslimiinta ah. Midda labaadna waxaa u gargaartay, koowaad waa u gargaartay ummadda muslimiinta, midda labaad waxaa u gargaartay nafsadaada iyo ehelkaaga u gargaartay, midda sax waxaa u gargaartay isaga nafsirkiisa u gargaartay. Haddii la qabto dee.
Dhiiggii muslimka uu daadi lahay intuu daadin baa qabatay. Marka waxaa laga yaabaa intuu xabsiga ku jiro inuu Ilaahi subxana wa tacaala ugu soo tooba keeno. Anigu waxaan dhehi lahay qof kasto waxaana laga rabaa inaa indheheena aa kala furno, inaa maxay ahayd daacad u noqono ummadda muslimka Soomaaliyeed, in waddankaani muddo dheer ayuu dhib iyo dagaal iyo colaad ku dhex jiraa iyo qarax ku dhex jiraa. Maanta waxaa waaye inaan ka faa'iidaysano sida aan nimankaas iskaaga qaban lahaynay, si waddankeenana oo nabad ugu noolaa lahaynay, batroolka ku jiro iyo kheyraad ku jirona si nabad aan ugu soo saaran lahaynay, si anagana ugu noolaano, dadkii naga dambeeyana aan ugu tagno dhaxal.